Waxay ku taliyeen in isimada iyo maamulka SSC Khaatumo in lagu ixtiraamo go'aamadii ay gaareen. Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddi 10 qof ahaa oo xalay madal iyo kulan wada tashi ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmibaarista iyo horumarinta ee BDRC, guddigaas oo loo xil saaray inay soo aruuriyaan soona habeeyaan madashaas xalay lagu falanqeeyey saameynta go'aankii isimada iyo maamulka SSC Khaatumo ay soo saartay, ayaa waxaan soo jeedin doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay ee guddiga. Ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland, ku guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada dowladda Puntland, ku madasha musharaxiinta xilka madaxweynaha ee dowladda Puntland, ku golaha isimada dhaqanka ee Puntland. Hordhac. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1998-dii, waxaana lagu aasaasay hanaanka awood qaybsiga beelaha, iyada oo ay wada dhisteen beelaha dega gobollada Mudug, Nugaal, Bari, Sanaag, Sool iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Inkasta oo dib laga kordhiyey gobollada, qodobka 9aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka ay dhigayso dhulka Puntland wuxuu ka kooban yahay gobollada Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag. Balse axdiqarameedkii koowaad ee Puntland lagu aasaasay wuxuu dhigayey in muddo 3 sano ah doorasho dadweyne lagu qabto. Sidoo kale dastuurka Puntland ee maanta jira qodobka saddexaad faqraddiisa saddexaad ayaa dhigaya: hanaanka siyaasadeed ee dowladda Puntland waxa uu ku salaysan yahay mabaadi'da hogaamineed ee halka xaraf ra ee isla qodobkan faqraddiisa saddexaad oo dhigaya tartanka xisbiyada badan iyo xukunka oo lagu baahiyo dhulka oo dhan. 6dii Febraayo 2023-kii isimada SSC Khaatumo waxay soo saareen go'aamo ay ku caddeeyeen inaysan ka mid ahayn maamulada Puntland iyo Somaliland, ayna dhisan doonaan maamul dowladda federaalka ah hoostaga. Sidoo kale 23-kii bishan Disembar 2023-ka isimada SSC Khaatumo iyo hoggaanka maamulka kumeelgaarka ah waxay ku dhawaaqeen inaysan SSC Khaatumo matalaad siyaasadeed ku yeelan doonin doorashada soo socota ee Puntland, aysanna soo xili doonin 17 xildhibaan ee ka imaan jiray gobollada Sool, Sanaag qayb ahaan iyo Cayn oo cusub, halka kuwii horey u fadhiyeyna aan loo kordhin karin. Sidoo kalena uusan siyaasi ka soo jeeda gobolladaas isu sharaxi karin xilka madaxweyne ku-xigeenka, ayna iscasilaan labada xubnood ee gobolladaas uga jira guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista golaha shacabka lixaad ee Puntland. Haddaba xarunta horumarinta iyo cilmibaarista Puntland, BDRC, oo muddo ka howlanayd arrimaha nabadeynta iyo dowlad dhiska Puntland, oo fahansan qodobka toddobaad faqradiisa labaad ee dastuurka Puntland, iyadoo horay u ogeyd in dowladda Puntland soo dhoweysay go'aamadii isimada SSC Khaatumo ee 6dii Febraayo 2023-da, sidoo kalena maanka ku haysa saamaynta sharci, siyaasadeed, dhuleed, wakhti iyo bulsho ee ay Puntland u keeni karto iyadoo lagu jiro marxalad kala guur ah, transition period, qaraarkii ay mar kale isimada SSC Khaatumo iyo maamulka kumeelgaarka ahi ay gaareen 23-kii bishan waxay qabatay dood cilmiyeed ay ka soo qayb galeen dadka ehelka u ah mowduucaas oo isugu jira waxgarad, sharciyaqaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, ganacsato, culimo iyo dalladda PUNSA. Ujeedka laga leeyahayna ahaa in lagu lafaguro, sidoo kale lagu falanqeeyo saamaynta go'aamadii isimada SSC Khaatumo, iyadoo laga eegayo saamaynta sharci, siyaasadeed, dhuleed iyo bulsho, si ay uga soo baxaan talooyin waxtar u yeelan kara dhinacyada siyaasadda ee doorashada ku lugta leh iyo isimada dhaqanka. Intii ay socotay doodda, waxay aqoon-yahankii iyo waayo araggii ka soo qayb galay soo jeediyeen talooyin iyo tusaalayn waxtar u yeelan kara dhinacyada siyaasadda iyo isimada dhaqanka. BDRC oo si taxadar leh u ururinaysay aragtiyada kala duwan ee ay dooddu ku qotantay oo ahayd saddex fikradood. Fikradda koowaad, aragtida koowaad, in doorashada wakhtigeeda 8-da Janaayo 2024 ku dhacdo oo ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka soo doortaan 49 xubnood oo ay ka maqan yihiin 17-ka SSC Khaatumo. Aragtida labaad, in dib loo dhigo doorashada inta lagu wada tashanayo, xalna laga gaarayo 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo. Aragtida saddexaad, in 66-dii lagu galo doorashada iyadoo aysan caddayn sida loo soo xulayo. Haddaba madashu waxay iska soo dooratay guddi ka kooban 10 xubnood oo iska soo aruuriya, isku soo aruuriya, iskuna dabarida go'aanadii madasha ka soo baxay. Haddaba go'aanada: Kow, madashu waxay ku talisay in la sii wado taageeridda iyo garab istaagga SSC Khaatumo. Labo, madashu waxay isla garatay in arrintan oo soo baxday 6-dii Febraayo 2023da ay ahayd mid aan in horay wax isaga weydiin aysan isaga weydiin madaxda dowladda, musharaxiinta madaxweynaha, isimada bulshada rayidka iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Puntland, lagana gaabiyey. Saddex, dadkii kulanka ka soo qayb galay 71% markii ay ka eegeen dhinacyada sharciga, waayo aragnimadooda, iyagoo ku salaynaya marxaladda siyaasadeed ee kala guurka ah, waxay ku taliyeen in isimada iyo maamulka SSC Khaatumo in lagu ixtiraamo go'aamadii ay gaareen, doorashaduna wakhtigeeda 8-da Janaayo ee 2024 ku dhacdo si nabad ah, iyadoo ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay dooranayaan 49 mudane, iyada oo ay ka maqan yihiin 17-kii xildhibaan ee ka imaan jiray gobollada Sool, Sanaag qayb ahaan iyo Cayn. Xubnaha guddigaas: guddoomiyihii hore Axmed Cali Xaashi, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Muuse Geelle Faroole, Doctor Saadiq Enow, Doctor Maxamed Yuusuf Cali, Bashiir Amaan Cali Mire, Nasro Cabdirasaaq Axmed, Axmed Shire Axmed, dalladda PUNSA iyo hay-adda BDRC. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.